Karayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta reer guurayiyo gabadh timaa tidcaani waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta geed qodaxle iyo gudun iyo hangool waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta dalguduudanon gobol doonahayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta dibigeesaliyayda gorad madow waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Mulaax oo aad ka daawataan Astaan TV. Barnaamijka Mulaax waa barnaamijkeena ku rogrogno, feemino, falanqeyno, lafaguro maansada, dhaqanka, afka iyo guud ahaan hiddaha bulshada Soomaalida ama ummadda Soomaaliyeed. Kalkan haddii aan la yidhaahdo, waxaynu eegi doonaa qaybo ka mid ah ereyadeenna hodanka ayaynu leenahay. Waxaa la yidhahdaa Soomaaligu wuxuu ka mid yahay luuqadaha hodanka ah, luuqadaha ay ereyadiisu badan yihiin. Mar kasta oo dib loogu noqdo oo loo jaleeco noloshii uu afkani ku barbaaray iyo deegaantii uu ku raadaqaajiyey miyiga ahayd, waxaad arkaysaa hodantooyadiisa, qoto fogaantiisa iyo ereyada aan xadka iyo tirada lahayn ee uu ku gaashaaman yahay. Sababtoo ah shay kasta oo dhulka guudkiisa yaalla, hadday noqoto dhul, ciid, geed, caleen, midho, godan iyo taagba, waxa uu leeyahay erey xero dhalana oo si qayaxan u iftiiminaya macnaha ereygani uu gudbinayo. Afkeennu waa hodan, laakiin ay ku hadlaan dad u yaqaan inuu yahay gabno oo aanu la toolmoonayn, la mudnayn, la sharfanayn, oo u arkaya inuu yahay waxaan nolosha casriga ah aan la jaan qaadi karin. Sidaa awgeed afku maadaama uu yahay waxa qofka qeexa, Allah u naxariistee aqoon-yahankii af Soomaaliga, aabbihii daah rogay aragtida miisaanka maansada, Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, ayaa isagoo ka hadlaya afka iyo qiimihiisa waxa uu tilmaamay in afku yahay qalabka lagu fikiro, oo uu u jeedo inta erey ee aad qof ahaan garanayso ayay gaadhaysaa ama noqonaysaa fikirkaagu iyo natiijada ka dhalanaysa fikirkaaga. Mar kastoo ood afkaaga hodan ku tahay, waa mar kasta oo fikirkaagu uu badanayo, wax soo saarkaaga iyo carintaada maskaxeedna ay noqonayso to ballaadhan. Sidoo kale aragti baa tidhaahda qofku intuu afkiisa ka yaqaano ayuu af kalena ka bartaa. Haddii afkaaga aad ku warwarato oo aad aqoon fiican u leedahay, afafka kalena waxaad ka helaysaa ereyo u dhigmo isaga, oo halkaad ereygii si guud dulucdiisa u soo qaban lahayd, si xeel fognimo ka muuqato ayaad u soo bandhigaysaa nuxurkii ereyga. Sidoo kale afku waa weelka lagu kaydiyo dhaqanka, sawraca, baadisoocda iyo sinjiga ummaddu ay leedahay. Markastoo afkaagu uu yahay af aad aqoon u leedahay, garanayso, dhadhansanayso, macnihiisana aad sii mishiiqsanayso, waa mar kasta oo tanaadkaaga iyo tisqaadkaagu ay xoogeysanayaan. Maadaama afka aynu leenahay yahay af hodana oo la yidhaahdo afafka ugu horeeya dunida ayuu ka mid yahay, sida ay aqoon-yahanada iyo lafagurayaasha afku ay ku doodaan, waxaa la yidhahdaa afka ugu hodansan dunidu afka Carabiga, oo ereyada uu haysto ha noqdaan kuwo la adeegsado oo nolosha maalinla ah ka muuqda, ama ha noqdaan kuwo waa hore la adeegsan jiray haddase ka mida ereyada dhintay ee afkaas. Marka la isku daro wadartoodu waxay gaadhaysaa 12 milyan oo erey. Innakuna waxaanu leenahay ereyo aada u badan.
Tusaale ahaan, marka roobka laga hadlayo inoo da'aya, roob kastaaba wuxuu leeyahay magac gaara. Marka roobku aanu ahayn roob weyn ee uu roob yar yahay, waxaynu u naqaanaa magacyo doora. Waxaa ka mid ah magacyada roobka yar loo yaqaan shuux, tiix, gabadhle, ururufo, caruuro cabsiis, fadalweyne, dhogor buuxis, cadcadays. Intaasoo magac wuxuun baa la sheegayaa un roobka da'ay iyo sifada uu lahaa. Marka uu roobku yahay roob dhexdhexaada oo aanu ahayn roob yar, sidoo kalena aanu ahayn roob weyn oo saacada da'ayay, waxaa la yidhaahdaa hogol, afwaraab, lugmaroodi, mijahaadleyn iyo wixii u dhigma. Markaase roobku uu yahay roob weyn oo markii uu da'ayay saameyn dhulkii kaga tegey, magacyuu leeyahay: mahiigaan, jirdagooye, garamaale, gabal qariye. Magacyadaasna waxay muujinayaan siduu cirkii u daboolay dhulkiina dhirtii qotantay uu xisdada ugu siiyo. Daruurahan dusheenna ka muuqda ayaa iyaguna magacyo leh, oo daruur weyn iyo daruur dhexe, mid socota iyo mid taaganba leh. Daruuraha yaryar waxaa ka mid ah sarkadhabanta, saalimada, karmooleyda, xayryaada. Waa daruuro yaryar. Daruuraha waaweyn, daruuraha dhexe waa heegada, kuwa waaweyn waa waqalka, fadka, dhoolka, qodka iyo kuwo la mid a. Dhammaan daruurahaasi waxay muujinayaan daruuruhu intay laaleegyihiin iyo tooxdooda iyo biyaha laga filan karo markay da'aan. Waxaan uga gol leeyahay shay kastaaba wuxuu leeyahay markaa dabcan magac iyo erey u gaara. Sidoo kale afkeenna waxaa ku badan oo uu hodan ku yahay ereyada la yidhaahdo isku dhihid kala macne amba isku dhigid kala dhihid kala macne. Waxaa jira ereyo marka la qorayo isku hab u qorma, marka lagu dhawaaqayo se kala duwan oo macnayaal kale yeesha. Waxaa jira ereyo marka lagu dhawaaqayo iyo marka la qorayo isku si loogu dhawaaqo, isku sina loo qoro, laakiin ku kala baydha oo ku kala weecda macnaha iyo ujeedka. Bal haddaba aynu kuwaa soo qabana. Tusaale ahaan kuwa isku sida u qorma laakiin dhawaqa ku kala duwan maxaa ka mid ah? Beer iyo beer. Waxaa ka mid ah diin iyo diin. Waxaa ka mid ah waxar, waxar. Ereyadaasi marka la qorayo isku si baa loo qoraa, laakiin kolka la macnaynayo macnuhu waa uu kala baydhaa. Waxaa jira ereyo qaarkood oo isku si loogu dhawaaqo, isku sina loo dhigo, laakiin macnaha ku kala duwanaada. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah yeyga. Yey waa nooc ka mid ah dugaagga oo koox isu raaca, wadartoodana yey la yidhaah. Marna waa yey oo waa halka ay banka iyo ku kulmaan kayntu, yeyga, idhanka iyo goodiga. Waxaa jira ereyo kale oo sidaasoo kale u tiro badan. Waxaa ka mid ah fool, fool iyo fool. Fool mar waa wejiga, fool oo kaalintii weji waxa buuxiyey oo qaatay, dadkuna ay aada u adeegsadaan, waa wejiga oo afka Carbeed ka soo jeeda. Ereyga aynu leenahayna waa fool, waa wejiga. Marar doora baynu isticmaalnaa ereyga fool. Mararkaa aynu isticmaalno ereyga fool waxaa ka mid ah markaad sheegayso qofku inuu fool dhaqdo. Tusaale ahaan, orodoo fool dhaqo, waxaa la isticmaalay ereygii fool. Marka la sheegayo qofka iyo quruxdiisana waxaa la adeegsadaa fool, oo qofkaasi wuu fool xun yahay amba wuu qurux badan yahay. Fool sidoo kale waxaa la adeegsadaa marka si toosa laysaga hor yimaado, foolka fool, macnaha wejiga ayaa wejiga laysu saara. Inahaa mooyaane inta dambe oo dhan waxaynu si maalinlaa u adeegsanaa ereyga weji. Haddaba ereyga fool Waxa ay isku si u qormaan fool oo ah labadaa iliga hore mid ahaan, ama ha sarreeyaan ama ha hooseeyaane, farta iliga ugu soo horeeya mid kastaba sidiisaa fool loo yidhaahdaa. Fool fool waa isku qoraal waana isku dhawaaq, laakiin waxaa ka gedisan fool oo la qoraala, laakiin markay noqoto dhawaaqa ka soocan oo ka duwan, oo iyadoo noqonaysa laxowga iyo xanuunka asiiba dhadigoodku kolka ay dhalayaan. Ereyada kale ee bulaalka ee hodanka ee afkeenna uu caanka ku yahay waxaa ka mid ah ereyga yeel. Yeel, yeel iyo yeel. Mar waa yeel oo waa weelka xoolaha lagu waraabiyo oo dhan, intuu doonaba ha leekaada, yeel baa la yidhaha. Sida waadaanta, dawliska iyo darka yeel baa la yidhaha. Mar kalena waa yeel oo waa talada laguu soo jeediyey iyo arrinka ku hor yaalla yeel, aqbal oo u hoggaansan. Waxa ka soocan oo ka duwan yeel oo ah xadhig ka samaysan harag oo reer miyigu ay wax ku rartaan. Waxaa ka mid ah dar. Ereygan dar isna waa erey leh ujeedooyin kala duwan. Dar mar waxaa la yidhaahdaa waa weel qaad leh oo shay dareere ah lagu soo qaado, sida foostada biyaha iga soo dar oo amar fal ah. Mar kale waa dar oo ah halka xoolaha biyaha loogu shubo. Daylay dar madhan oo doqon ku jiro haw soo durdurin waa lagu duriyaa. Dar sidoo kale waxaa loo adeegsadaa haybta ciddaasi ay tahay. Dar maa tihiin, macnaha hayb ahaan yaa tihiin. Intaasaynu ku saameynaynaa barnaamijkeenii Mulaax oo duubidii Cabdiraxmaan, qoraaradii Maan iyo anigoo Mawliida. Intaanu kalkan oo kale kulmayno, waxaanu kaga tegaynaa nabaday iyo nooli kulantay.
Wiilgeel jiraan gaajadu karayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye. Laynagu garta reer guurayiyo gabadh timaatidcaani waa waxaa dhulkeena u gaaraye. Laynagu garta geed qodaxle iyo gudun iyo hangool waa waxaa dhulkeena u gaaraye. Laynagu garta dalguduudan oon gobol doonahayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye. Laynagu garta dibigeesaliyayda gorad madow waa waxaa dhulkeena u gaaraye. Laynagu garta.